Wacan wanaagsan daawadayaal, ciid almubaarak, kul caam wa antum bakhayr. Guud ahaan bulshada muslimka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha bulshada ee nagala socota, marka u horeysa waxaan idin leenahay ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo inagu wada gaadhsiiyo. Waxaan idin rajeynayaa inuu ciidan ciideeda caafimaad iyo barwaaqo iyo dalkeeni Soomaaliya oo nabada oo degan oo sida uu hadda yahay ka qurux badan kana fiican inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Meelaha ay dhibaatooyin ka taagan yihiin, hadday noqoto kooxaha sharwadayaasha ee dhibaatada ku haya geyga Soomaalida iyo siyaasiyiinta danaha ajnabiga markasta ka hormariya danaha ummadda Soomaaliyeed iyo colaadaha kale ee gacan kurimiska ah ee ka taagan qeybo ka mid a dalka Soomaaliya, intaba inuu Ilaahay inaga qaboojiyo, nabadda iyo wanaagga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay uu soo celiyo. Guud ahaan waxaan mar kale idin leenahay ciid al mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Intaas kadib waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xaaladda magaalada Laascanood oo maalmadanba laga cabsi qabay in maalinka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan inuu mar kale dagaal uu ka qarxi karo. Haddaba garaadada goboladaasi ayaa waxa ay ka hadleen go'aankoodii ugu dambeeyey, waxayna didireen digniin culus iyo sidoo kale go'aan adag oo ah inay iska dulqaadayaan ciidamada kor fadhiya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. 3 bilood ayuu fooda la galay dagaal ka socda magaalada Laascanood. Haddaba dhawaqa kasoo yeedhay garaadada waxay ku sheegeen in dulqaadkii uu ka dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana ay iska dulqaadi doonaan ciidamada kusoo saqaya guryahooda. Garaadka guud ee gobolada SSC oo munaasabadda Ciidulfidriga ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sidii Laascanood ay maanta dunida kale looga ciidahayo inaysan looga ciidahaynin, ayadoo sidoo kale uu xusay in maanta oo ah ciidda Ciidulfidri oo maalinkeedii koowaad ahayd in ay hoobiyaal iyo gantaalla ay kusoo dhaceen qaybo ka mida magaalada. Haddaba go'aanka adag ee ku dhawaaqeen ismada dhaqanka ee goboladaasi SSC, gaar ahaan garaadka guud ee goboladaasi, ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan iyo garabka uu hogaamiyo Xamdaan oo ku dhawaaqay go'aano culus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Suudaan oo uu hadda la aaminsan yahay in colaadaasi sokeeye uu ka horiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo taa beddelkeeda Soomaaliya hadda fara ba'an isagoo ku wada, ayaan qaybta dambe ee barnaamijkeenana kusoo qaadan doonaa. Intayna barnaamijka u gudangelin, marka hore waxaan ka codsanaa inaad channelkeena kusoo biirtay adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Haddaba daawade, ugu horreyn aynu ku bilownay garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa maanta si adag uga hadlay dagaalka dadka gobolka Sool kala dhexeeya Somaliland, isaga oo cilaamiyey dagaal culus oo ka dhana ciidamada kor fadhiya magaaladaasi Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland ay muddo waxoogow ay ku sugnaayeen oo ay ciidamo ay kusoo daabulhayeen. Sidoo kale garaadka ayaa fariin culus u diray beesha Isaaq ee Somaliland, isaga oo si cad ugu sheegay in Sool aysan wada deeqi Isaaq iyo Dhulbahante ama guud ahaan reer Sool. Waxaan u sheegahayaa inay turaale ay nagu jireen markii hore maadaama lagu jiray bishii Ramadaan ee barakeysneed, laakiin ciidamada Somaliland aysan waxba la hadhin, sida uu sheegay, islamarkaasna ay hadda kadib ay u dagaalami doonaan si aan horay u dhicin, sida uu sheegay garaadka guud ee gobolada SSC. Garaadka guud ee goboladaasi SSC oo hadlayay ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba u sheegaynaa dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeya maanta oo ciidana waxaa la arki, waxaan la hadhi doona ma jirto," ayuu yidhi Garaad Cali oo boqolaal bulsho ah ee kula hadlayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Garaadka ayaa si gaar ah fariin ugu diray waxgaradka beesha Isaaq, isaga oo ka dalbaday inay ciidankooda ay kala baxaan dhulka gobolada SSC, maadaama aysan dhici doonin in Hargeysa iyo Laascanood dib loo mideeyo, sida uu hadalkiisa u dhigay garaadka guud ee gobolada SSC. Haddii reer Sheekh Isaxaaq haba yaraatee uu caqli uu ku dambeeyo, ha naga kaxaystaan carruurtooda, dalkeennana ha nooga baxaan, ayuu yidhi, oo guryahooda ha ku noqdaan. Ma dhacayso guriba'ow ee meel xun joog, ayuu ku yidhi. Waxaan leenahay deegaanadiinna ku laabta, ayuu Garaad Jaamac uu ku yidhi fariinta uu u diray beesha reer Sheekh Isaxaaq ee maamulka Somaliland iyadoo awooddeeda haysata. Garaadka ayaa dhinaca kale waxa uu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday, carabkiisana uu ku adkeeyey sida ay uga go'an tahay sida ay u doonhayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinteedaba.
Wiilka Berbera jooga waxaa naga xiga, ayuu yidhi, wiilka Soomaaliga ah ee Baydhabo jooga. Annaga midnimada ayaana deeqda, wax kastana midnimada Soomaaliya ayaan ka horumarinhaynaa, inaan ka hor taagannahay kuwa diidan, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay garaadka guud ee gobolada SSC oo fariintii ugu adkayd uguna qallafsanayd u diray maamulka Muuse Biixi ee weli quudaraynhaya in Laascaanood mar kale gacantiisa ay gasho. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyey inay go'aankoodu uu yahay inay deegaanadooda u tashadaan oo Soomaaliya ay ku soo biiraan oo aysan ka baxayni doonin marnaba talada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo muujiyey sida uu u diidan yahay ama ay u diidan yihiin gobolladaasi fikirka gooni goosadka ee mashruuca 30 iyo dhowrta sano soo socday ee maamulka Muuse Biixi uu ku awrkacsanayeen, taasi oo caalamka inta badan dhaqaalo badan ay kaga qaadanayeen, ayadoo sidoo kale ay meesha ka baxday fariinihii loo diri jiray ama la hordhigi jiray dunida ee ku saabsanaa xasuuq ayaa laga geystay Hargeysa iyo Burco. Balse laakiin hadda derbigaasi waxaa jabiyey Muuse Biixi oo midii uu isagu ka cabanayay mid ka daran ka sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo dadka deegaanka ay dagaalkaasi iyo xasuuqaasi wuxuushnimada ee maamulka Muuse Biixi uu ka geystay magaalada Laascaanood ay ku micneeyeen kuwo argoosiya oo colaadaasi 30 iyo dhowrka sano ay caalamka hor wadeen ee ahaa in lagu xasuuqay ee dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya in looga argoosanayo, sida ay dad badan oo gobolladaasi degaan ay sheegeen. Waxa uuna sheegay garaadka Garaad Ismaaciil oo isaguna ka hadlay arrintaasi horay, waxa uu sheegay in ay u qaadan hayaan haddii Soomaali looga argoosan haya iyo dhibkii dowladdii militariga ahayd inay galaan argoosi, ayuu ku yidhi, oo dhib ummad Soomaaliyeed laga tirsanayo haddii iyaga laga jarhayo inay dulqaadkeeda iyo dhowr adeegeeda intaba ay leeyihiin. Haddaba daawade, inkastoo ay maanta tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidri, sida dad fara badan oo arrimaha amniga ay falanqeeyana ay sheegayeen, xaaladda magaalada Laascaanood waa mid foolanhaysa, waxaana laga dareemahaya in mid ay foolanaysa ay tahay labada dhinacba waxay wadaan gurmad iyo dadaallo ay ku doonayaan inuu midba midka kale uga gacan sarreeyo. Inkastoo maamulka Muuse Biixi dhinaca warbaahinta been iyo brobagandhooyin aan sal iyo raad toona lahayn uu in badan ee ku soo celcelinayo, laakiin haddana dadka deegaanka dhinacoodu waxa ay iyaguna wadaan dadaallo ah inay iska difaacaan duulaanka maamulka Muuse Biixi. Haddaba xaaladaasi foolan hayse ee ka jirta magaalada Laascaanood iyo dhawaqa kulul ee ka soo yeedhay isimada dhaqanka, gaar ahaan garaadka guud ee goboladaasi SSC, waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii laha idmo. Haatanna dhankaas iyo dalka Suudaan oo laftiisu ay xaaladdu tahay mid cakiran. Maalintii koowaad ee Ciidulfidri looma joojin lagumana ixtiraamin ciidda awgeed, balse laakiin dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda ayaa ka socday Khartuum, caasimadda dalkaasi Suudaan. Ciidamada ee Damcu Sariic ee Suudaan ee uu hogaaminhaya Jaranaalka Xamdaan lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay inay ogolaadeen xabad joojin 72 saac, taasi oo la xidhiidhta howlaha bini'aadanimo ciidda muslimiinta ee Ciidulfidri, sida uu sheegay, inkastoo maanta laga diiwaangeliyey magaalada Khartuum dhawaaqyo rasaas. Xabad joojintaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay ay ku soo beegmaysaa ee xilli lagu guda jiro maalintii koowaad ee Ciidulfidri. Waxaa kale uu ku sheegay si loo dadgareeya dhaawacyada iyo dhimashada halkaasi ka dhalatay dagaalka la isku fara saaray ee maalmihii u dambeeyeyba ka socday magaalada caasimadda oo ay Khartuum. Galinkii hore ee maanta oo Jimco ahayd, maalinta koowaad ee Ciidulfidri ahaydna, waxaa ka dhacay qaraxyo iyo duqeymo, mana jirto wax hadala oo ka soo baxay ciidanka iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka ee dalkaasi Suudaan ee militariga, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Hadalka ka soo yeedhay ninka hogaamiya ciidanka gurmadka degdega ama Damcu Sariic la dhaho, oo iyagu la aaminsan yahay inay yihiin kuwo ay dabada ka riixayaan Isutagga Imaaraadka Carabta oo raba dalkan inuu burburiyo, ayaa waxaan lahaynin dhinaca kale wax hadal oo ka soo yeecay dhinaca ay hayaan ee uu hogaanka u hayo taliyaha ciidanka ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa shalay codsaday xabad joojinta si loo ogolaado dadka rayidka inay gaadhaan goobo amniya. Dadka reer Suudaan oo maanta ayagu meelaha qaarkood ka hadlay waxay sheegeen inay ciidayaan, balse laakiin quluubtooda ay ka guuxayso waxyaabaha ka socda caasimadda dalkaasi iyo qaybo ka mid a dalka Suudaan, taasi oo welwel iyo warbahaar ku beertay, sida ay sheegeen markii salaada ee ciidda laga soo baxay oo warbaahinta qaarkood ay kula hadleen fagaarayaasha salaada lagu oogay iyo masaajidada hortooda, taasi oo muujinaysa Cabsida iyo welwelka reer Suudaan soo food saaray ee uu ku haya dagaalka ay labada jaranaal ay ku loolamahayaan. Haddaba wixii ka soo biira xiisadaasi dagaal ee ka socota dalkaasina qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Daawade, waxaa xusid mudan in duruufaha dhinaca faragelinta iyo isku dirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka wado dalka Suudaan, in Soomaaliyana midaasi uu ka wado mid la midana uu la damacsan yahay inay ku dhacdo, sababtoo ah ciidamo isaga ka amar qaata, safiirka u jooga Muqdishona ay toos toos uga amar qaato oo isagu howlgelinhayo, dhaqaalahana uu siinhayo, qalabkana uu siinhayo, awaamiirtana uu siinhayo ayaa Muqdisho lagu soo daadiyey, ayadoo ciidamadii kale intii furumaha dagaalka la geeyo haddana saldhigyada ay samaystaan isla maalinkaasi lasoo weerarhayo oo qalabkii laga qaadanhayo. Waxayna u eg tahay shirqoollo ay ka dambeeyaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxda Soomaalida ee iyaga u shaqaynhaya, oo la aaminsan yahay in ciidankii hore ee Soomaaliya u lahayd dowladda Soomaaliyana awaamiirteeda iyo dhaqaalaheeda intuba ay lahayd in meesha in laga saaro la rabo, si Isutagga Imaaraadka Carabta ciidan isaga ka amar qaata Soomaaliya loogu reebo, kaasi oo ka shaqayn doona danihiisa. Waana musiibo iyo nasiib darro kusoo socota dalka Soomaaliya. Lama oga waxay ka shaqaynayaan madaxda Soomaalidu, balse laakiin macna aan ahayn inay kuwaasi ay iyaguna shaqaale hoosaad u yihiin looma hayo. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynataan barnaamijka mid lamid aan ku kulmay nabadi.